أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kastaad adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Alxamdulilah, jimco wanaagsan. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ha u naxariisto gabadhii Luul Jasiira ama ina Cabdiqaadir, naxariis janna Ilaahay ha ka waraabiyo. Gacanka xaq daran ayaa dishay, farasay heshay runtii. Waxaa caloolxumo laakiin ah oo runtii uurkutaalo nagu ah carruurtii ay dhashay ee shanta carruur ahayd ee ay ku soo korisay agoonnimada ku soo korisay, aabbahood dhintay 2 sano ka hor, aabbahood dhintay. Carruurtaasu maanta inay shalay hooya iska haysteen, laakiin maanta hooyana ma haystaan. Waxaa horta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, adduunyada ay ka joogto, waxaan ka codsahaa ummadda Soomaaliyeed carruurtaas shanta carruur ah in qof kastaa waxay awooddo oo kaalmo ah ay u soo dirto. Waxaan aqaan aniga dad ehel la ah ayaan aqaanaa, dad ehel la ahaan aqaanaa. Dadkaas ehelka la ah ayaan uga hagaajinaynaa carruurtaas masaakiinta ah ee maanta hooyadii dhimatay, ninkii qabay uu gubay, asaguna iimaanka Allah ka qaaday, asaguna waxay u lahayd uur bay u lahayd, 6 bilood ah ayay u ahayd. Marka hadday cadaalad jirto, cadaalad maba ka jirta Muqdisho kama jirtee, annagaaba oge. Ninkii hadda waxaa la leeyahay taliyihii Booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi yaaba dhoofiyoo diyaarad saarayoo u diray Cadaado waa la leeyahay, baabuurkiisaa lagu qaado waa la leeyahay. Anigase ma hubo, mana ku dambaabi kari taas iyada ah, laakiin waxaan ogahay in Macalin Mahdi taliyaha Booliska gobolka Banaadir iyo ninku inay qaraabo ahaayeen. Waxaan kaloo ogahay in maalmihii u dambeysay lagu qarihayay xaafadda la yidhaahdo Bangala ilaa iyo Shiirkol Ofishaale in aaggaas lagu qarihayay ayay dadka xogaalka noo aho Muqdisho noo jooga ee riboortka noo soo dira ay noogu sheegeen. Laakiin hadda waa la dhoofiyey ayaa la leeyahay, oo Cadada loo dhoofiyo, Macalin Mahdi baabuurkiisa lagu qaaday oo airboortka lagu geliyey. Sidaasna dad baa leh, laakiin aniga Xasiweli ahaana wixii aan hubaan sheegi karaa, laakiin wixii aan hubo waxaan idhahdaa ma hubo, oo inaan ku dambaabo ma rabo. Qof wiinan ahay, inaan hadal iga dhaco, aniga iga dhaco oo been aan sheegana ma rabo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa la socoyaa, waa la og yahay xaqiiqda dhabta ah iyo meesha uu joogo iyo in dembiilahaas la qarihayo. Waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro ah beesha Saleebaan waxaa dhacdooyinka waxaan rabaa maanta, waxaan rabaa inaan idin akriyo buuggaas. Waa buuggeygii xuusqorka ah waaye. Dhowr dhacdaa ku qoran oo aan raba in halkaa inaan ka akriyo, oo intii aan Muqdisho joogay ah wixii aan ka qoran waaye. Markaan fiirshay buuggayga, aan dib u fiirshay, wax badan oo foolxumo ah oo runtii u badan carruur iyo masaakiin u badan ayay beesha Saleemaan dembi ka galeen, dadkii geystana ay joogaan maanta. Qaar waaba xildhibaano, qaar waaba xildhibaano ay noqdeen ayagoo dhacdooyinkaas buuggaas ku qoran ay geysteen ayaga. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeedow, qofkii aniga yaqaan oo telefoonkeyga haysta, waxaan idinka codsahaa ilma adeerayaalow, Shantaas carruura ee gabadhaas ay ka dhimatay, muxuu ahaa gabadhaas ay ka dhimatay, shalna agoon ahaa, maantana ay rajo noqdeen hooyo beeleen, wixii kaalmo ah oo aad u soo diri kartaan inaad iigu soo hagaajisaan, haddii Ilaahay raalli ka dhigana gacantoo ilmahaas agoonta iyo hooyo la'aanta isku ah rajada maanta ah in gacantooda la geli doono haddii Ilaahay raalli ka dhigo, oo aysan lacagtaasi kaa lumi doonin insha Allahu tacaala. Taasa idin ballan qaada haddii Ilaahay raalli ka dhigo, oo aan ilmahaas agoonta oo maanta sadaqadu ay ku baxdo oo calalxumada iyo uurkutaallada maanta waxaan la murugaha waxay tahay dhimasho waa dhimasho, laakiin ilmahaas shalay agoonta ahaa ee haddana hooyad lagu horgubay ee arkaayeen, lagu horgubay arkaayeen, haddana hooyadii u shaqaynaysay maanta ay ka dhimatay ee hooyo la'aan iyo aabbalaan maanta ah. Waxaan idinka codsanaa inaad gacan qabataan oo aad gacan qabataan kaalmadaasna haddaad iigu soo hagaajisaanna aan adna u diri doono dadkii ehelka u ahaa oo aan la hadli doono, ayagana video aan ka soo liiga soo duubi doono inay lacagtaasu gaarto. Waxaan idin leeyahay walaalahayow, waxaan idin leeyahay sadaqadaas aan ku daalno, taas aan ku daalno. Intaas kadib bal buugga aan akhriyo. Dhacdadan hadda dhacday ee gabadhaas Luul Jasiire lagu gubay isla Xamarweyne iskuulka dugsiga sare ee Macalin Jaamac, waxaa ka dhacday kufsi wiil loo geystay oo uu kufsaday nin odaya oo ka soo jeeda beesha Saleemaan oo ahaa waardiyaha dugsiga sare ee Macalin Jaamac. Wiilkaas la faraxumeeyey ee dhakhtar la geeyey, la soo baaray, la arkay dhaawaca uu gaarsiiye la arkay. Sidaasoo kale ayay haddana beesha Saleemaan u qarsheen wiilkaas ay kufsadeen. Waxaa ka horraysay dhacdadan, dhacdo ka horraysaa jirta oo dhacday 2002dii bishii Diseembar 24keedii. Waa 2002dii bishii Diseembar 24keedii, arday iskooley ah oo yaryar oo dhigta dugsiyada xanaanada carruurta dhigta oo gaari bas ah lagu qaaday, ardadaasoo da'doodu u dhexaysay 8 jir, 9 jir iyo 10 jir u dhexaysay, ayaa waxaa jidka isbartiibada aada ee Calikamiin u galay ciidan uu watay xildhibaan Saadaq John. Waa 24tii bishii Diseembar 2002da. Halkaas ayuu ku dab saaray carruurtaas. Waxaa meeshaas ku dhimatay 16 arday, qaar kalena waxay noqdeen baraalisay noqdeen. Waxaa ku dhintay darawalkii baabuurka waday iyo nin askariya oo staff u ahaa ciyaalka waardiyen jiray, iskoolada waardiyen jiray. Ilmahaas waxay dhiganayeen dugsiga hoose ee Axmed Gurey ee ku yiilay Tawfiiq ku yiilay. Halkaas dhacdaas iyada ahna Saadaq John markuu dhibkaas geystay lama qaban, lama xirin, lama keenin. Muqdisho ku dhex dhuuma jiray, waa fakayey, reerkiisaa lacag siiyey, waxaa la geeyey South Africa. South Africa oo muddo joogay kadib uu ka tegey, Ingiriiska ku galay. Maantana waa xildhibaan baarlamaanka Soomaaliyeed ka tirsan, waana jenaraal ciidanka booliska Soomaaliyeed ninkii dhacdaas geystay. Waxaa ka horreysay shan carruura oo dugsi qur'aan dhiganayay oy beesha Saleemaan ay ku dileen aagaarka Dhabbad bishii dhoweyd. Carruurtaasoo eed ciyaal dugsi qur'aan dhiganayay oo dugsigii dhex jiifa ayay intay u yimaadeen ay ku gowraceen meeshaas shan carruura oo iyaguna isugu jira 10 jir, 12 jir ilaa 13 jir ah. Sanadkii markuu ahaa 1998-dii, bishii Febraayo 13-keedii, waxaa jirdil loo geystay ay u geystay beesha Saleemaan nin ka soo jeeda beesha Jareerweyne oo ahaa nin sameeya diilmooyinka biyaha ceelasha biyaha ka soo qaada ee laanta sare gaarsiiya. Ninkaas oo sidii loo jirdilaayey laga garaacay xaniinyaha, burus iyo dhagax xaniinyaha looga garaacay, bacna lagu dhalaashay. Waxaa ninkaas dhihi jiray Maadey, aa dhihi jiray Maadey. Kadib wuxuu qaaday TB ayuu qaaday in muddaa isbitaalka Madiine ayuu ku jiri jiray. TB ayuu qaaday ninkaas isaga ah, kadibna dhaawicii iyo jugtii loo gaarsiiyey ayuu u dhintay. 2097-dii, 1997-dii, nin reer Xamara oo dadka caadka ah ayaa waxaa lagu afduubtay guri ku yaal degmada Wardhigley, una dhow Madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya. Ninkaas oo ay ka rabeen lacag baad ah oo gaaraysa $5,000. Wuxuu xirnaa muddo 20 maalmood ah. Ninkaas reer Xamarka reer Banaadiriga ahaa ee intaas xirnaa ee la garaacayey wuxuu qabay cudurrada sokorta iyo dhiikarka. Halkaasuu ku dhintay, sidii loo jir garaacay ayuu ku dhintay. Dad badan oo deegaanka deggan oo aniga Xasan Weli ah ka mida ayaa tegey goobtii ninkaas uu ku dhintay. Waxaan la macaamilnay kuwii dilay ninkaas dilay si aan uga qaadno meydkiisa meesha uga qaadno. Waxay nagu xujeeyeen lacag $200 ah oo ahayd 20kii maalmood ee uu u xirnaa ayaga raashinkii uu cunayey inaan bixinno. Waxaan bixinay $200. Waxaan ka soo qaadnay meydkii, waxaan ku wareejinay dadkii ehelada u ahaa. Arrintaasna waxay dhacday xilliga aan idiin sheegay, guri ku yaalla meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya. Raggii dhibkaas geystay saddex ka mid a ayaa nool. Laba waxay u shaqeeyaan taliska ciidanka nabadsugidda Soomaaliyeed, midna wuxuu u shaqeeyaa hoggaanka sare ee ciidanka Booliska Soomaaliyeed.